Sharikadda Horn Petroleum oo ka mid ah sharikadaha waaweyn ee Geeska Afrika ayaa macaamiisheeda ku wargelisay in dalka la soo geliyey saliido been abuur ah oo lagu qoray magaca iyo astaanta sharikadda Hass Petroleum. War-saxaafadeed ka soo baxay sharikadda Horn Petroleum ayaa u dhignaa sida tan: Ujeeddo wargelin muhiima, saliid forgery ah ku socoto dhammaan macaamiishayada sharafta leh. Waxaanu macaamiishayada sharafta leh ee Horn Petroleum ogeysiinaynaa in shirkad la yidhaahdo Xasan Cali and Brothers ay dalka keentay xaydh been abuur ah oo uu ku daabacan yahay magaca Hass Grease EB3 oo leh astaanta iyo magaca sharikadda Hass Petroleum, taasoo ah mid forgery ah ama been abuur ah, xaydhtaydoodu liidato oo aan sax ahayn. Noocyada dalka ay keeneen ayaa kala ah EB3 oo ah 1 kilogaram iyo sidoo kale 0.5 kilogaram. Sidaa awgeed waxaanu ogeysiinaynaa macaamiishayada sharafta leh, guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo macaamiisha Kililka Shanaad ee dalka Itoobiya, in aanan anagu mas-uul ka ahayn wixii cabasho ka soo noqda ama ka yimaada xaydha EB3 Hobos ee been abuurka ah. Wixii ka soo noqda xagga tayadana waxaa loo raaci doonaa sharikadda Xasan Cali and Brothers. Dacwadda kiiskan waxaa ka garnaqay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu macaamiisha Xasan Cali and Brothers uu raaligelin buuxda ka bixiyey qaladka ay ku kaceen ee ah in ay samaysteen xaydh forgery ah oo uu ku daabacan yahay astaanta iyo magaca sharikadda Hass Petroleum. Si darteed waxaa looga digay oo loo xukumay in shirkadda Xasan Cali and Brothers aanay mar dambe dalka dib u keeni karin alaab ay leedahay shirkadda Hass Petroleum oo been abuura. Sidoo kale waxay wasaaradda ganacsigu ay xukuntay in muddo 4 bilooda ay dalka kaga saaraan. Qoraalkan waxaa ku lifaaqan heshiiska nootaayo ay wada galeen sharikadda Horn Petroleum iyo sidoo kale shirkadda Xasan Cali and Brothers. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa madaxa saliidaha sharikadda Horn Petroleum, Cabdirashiid Axmed Haybe. Allah mahadle. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.